Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigaas fillada ah ee aad ujeedaan, waa fillo dhismihii hore ah. Kusoo dhowaada walaalayaal, waa fillo ku taalla meel istiraatiiji ah, laamiga aan ka fogeyn, guryaha dabaqyada ah iyo meesha sida u dhisantahay waad arki kartaan. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Wadajir. Degmada Wadajirna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Korontada. Si gaar ah gurigani waxa uu u dhow yahay meesha loo yaqaano Danwadaagta, oo ah halka ay iska galaan waddada Korontada aada iyo waddada kale ee laamiga ah ee ka timaada Ceelqalow. Markaa meeshaas joogtid oo waddana ay aado dhanka eraboorka, ayaa waxaa aadeysaa dhankaaga koonfureed. Laamiga Ceelqalow markaa ka timaado ma leexanaysa, toos ayaa u gudbaysaa, xaafadaha ayaa gelaysaa. Laamigaas yacni hore uma sii gudbo, waa uu leexdaa. Marka xaafadaha laamiga markuu dhammaado oo laamiga kale ku dhacayo ku aadan waaye oo dhanka koonfureed ka xiga waddada Korontada u leexanaysa. Inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Gurigan laamiga uma dheera, laamiga waxaa ka xigo ilaa 3 boos, aad ayuu ugu dhow yahay. Waxa uu ku yaalaa xaafad shidan oo si fiican u camiran, dabaqyada ay ku badan yihiin. Booskan runtii waa boos ku yaalla ama gurigan aan dhehe guri ku yaalla meel istiraatiiji ah, qaali ah oo la jecel yahay. Qaali ah marka dhahay waxaa ka wadaa meeshan kiradeeda oo kale iyo yani sida ay dadka u daneeyaan. Waa xaafad kiradeedana ay fiican tahay, dadkana ay jecel yihiin, oo ku dhow meelo istiraatiiji ah sida elaboorka magaalada Muqdisho. Waxaan kaa dheereen xaafadda Buulaxoobey, waxaa kaa dheereen suuqa weyn ee Madiina, laamigii sidoo kale aadaya Jaziira. Marka soo dhowaada walaalayaal, waa fursad, waa guri meel istiraatiiji ah ku yaallo, ka faa'iideysta, yaa laydinkaga soo hormarin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka uu ku fadhiyo gurigani, waxa uu ku fadhiyaa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Waa nusboos. Markiisa hore dhulkiisa waxa uu ahaa 20 lagu dhuftay 20, marka nus iyo nus ayaa loo dhisay. Nuskan ayaa hadda iib ah. Waa gurigaas albaabka yarka ah leh ee dhismihii hore ah. Waxaa ka dhisan 5 qol oo bulukeeti ah. Dhismihiisa ma xumo, waa dhismo weli aan juclihin, muddo kale lagu sii nafci karo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 145,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya, oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Wixii macquul ah waa laga faragelinayaa. Beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Lacagtaas 145,000 ah waa lacagta laga bilaabay. Markii aad timaadid oo soo aragtidna ama qof aad soo dirsid oo kuu soo arko, waxaan diyaar u nahay inaan qiimaha in lagaa dhimo aan ka shaqeyno oo wixii macquul ah lagaa farageliyo, hoos loo dhigo insha Allahu tacaala. Marka soo dhowaada walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira.
Waa idin soo dhaweyneynaa, waa idin dhaqaaleyneynaa. Booskana waa u qalmaa dhulka qiimihiisa markaa fiirinaysid ama guryahaba, waxaa mar walbo loo fiiriyaa xaafadaas waxa la gado, meesha uu ku yaalla, sida ay tahay. Dhulka hadduu laami u dhow yahay waa muhiim, mar walba qiimihiisa kor ayuu sii aadaa. Marka boos laamiga u dhow ee saddex boos keliya ee ka xigto amaba laba xataa waa istiraatiiji, waa dhul fursad ah oo xilli walba ay lacag ku kordhayso, isbeddel degdeg ah oo ku dhici karo. Maxaa yeelay dhismayaasha qurxan iyo guryaha waaweyn waxay badanaa kasoo bilowdaan laamiyada. Marka la soo dhowaado, haddii aan ka hadlo walaalayaal jidadka uu leeyahay gurigan iibka ah, sida ujeedaanba waa hal jidle. Dhinacaas guri weyn ayaa ka xiga, gadaal guri kaloo dabaq ah, dhinacan kale oo dariishada ku aadanna guri kale ayaa ka xiga. Waxa uu leeyahay waddo weyn. Waddada hadda aragtaan waa waddo waasac ah oo laba baabuur ka badan aan filayo inay isku baasi karto. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhanka u jeedo, walaalayaal, gurigani waxa uu u jeedaa jihada galbeed, waa galbeed ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka galbeed, laamiga ayaa kasoo leexanaysaa. Markaa gudaha soo geshid, waxa uu guriga kaa qabanayaa gacantaada midig. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dukumentiga uu gurigani leeyahay, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo nadiif ah, dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah. Gurigan dabcan waxaa la cabiray xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dhulkiisa waa xaafadihii xilligaas la cabiray. Marka waxa uu leeyahay dukumenti soo baxay xilligii dowladdii kacaanka, rasiid iyo sabarloog, warqadihiisa dhan waa ay u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha warqadaha muhiimka ah oo dhan si dhulkaani ama gurigaani loo wareejiyo. Marka lasoo dhawaado xagga dukumentiga, wax walwal ah ma laha, waa dukumentiyada noocyada loogu jecel yahay. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan kuu geyno dukumentiga nootaayo alle midda aad jeceshahay, si lagaaga xaqiijiyo sax ahaanshaha dukumentiga haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo sidoo kale waxyaabaha uu gurigani ka anfici karo, gurigani kow wuxuu ka anfici karaa xagga deegaanka. Waa guri ku yaala meel aada loo degan yahay oo camiran oo magaalada dhexdeeda ah, oo aad ka heli karto dhammaan adeegyada aad u baahan tahay. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah sida isbitaalada, jaamacadaha waaweyn ee magaalada, meelaha ay ku yaalaan ay kuu dhow yihiin, elaboorkii weynaa ayaa kuu dhow, goobo ganacsi oo waaweyn ayaa kuu dhow. Suuq ahaan waxaa suuq ku ah suuqa weyn ee Madiina. Waa xaafad qadiim ah xaafadda uu ku yaallo. Marka waxay aad ugu habboon tahay meeshaani xagga deegaanka in inta gurigaani timaadid, gadatid, aad ku noolaatid, ama inta si fiican u dhistid oo dabaq ay ka dhigtid, markaas aad deegaan ka dhigatid. Sidoo kale xagga kirada waa meel kira fiican leh. Sidoo kale waa xagga maalgashiga, dhul ku fiican oo mustaqbal fiican leh, wax kugu kordhi karaan. Walaalayaal, soo dhawaada. Ugu dambeyntii, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigaas fillada ah ee aad ujeedaan, waa fillo dhismihii hore ah. Kusoo dhowaada walaalayaal. Waa fillo ku taalla meel istiraatiiji ah, laamiga aan ka fogeyn.
Guryaha dabaqyada ah iyo meesha sida u dhisantahay waad arki kartaan. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala, ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah. Walaalayaal, gurigani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Wadajir. Degmada Wadajirna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Korontada. Si gaar ah gurigani waxa uu u dhow yahay meesha loo yaqaano Danwadaagta, oo ah halka ay iska galaan waddada Korontada aada iyo waddada kale ee laamiga ah ee ka timaada Ceelqalow. Markaa meeshaas joogtid oo waddana ay aado dhanka eraboorka, ayaa waxaa aadeysaa dhankaaga koonfureed. Laamiga Ceelqalow markaa ka timaado ma leexanaysa, toos ayaa u gudbaysaa, xaafadaha ayaa gelaysaa. Laamigaas yacni hore uma sii gudbo, waa uu leexdaa. Marka xaafadaha laamiga markuu dhammaado oo laamiga kale ku dhacayo ku aadan waaye, oo dhanka koonfureed ka xiga waddada Korontada u leexanaysa. Inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Gurigan laamiga uma dheera. Laamiga waxaa ka xigo ilaa 3 boos, aad ayuu ugu dhow yahay. Waxa uu ku yaalaa xaafad shidan oo si fiican u camiran, dabaqyada ay ku badan yihiin. Booskan runtii waa boos ku yaalla ama gurigan aan dhehe guri ku yaalla meel istiraatiiji ah, qaali ah oo la jecel yahay. Qaali ah marka dhahay waxaa ka wadaa meeshan kiradeeda oo kale iyo yani sida ay dadka u daneeyaan. Waa xaafad kiradeedana ay fiican tahay, dadkana ay jecel yihiin, oo ku dhow meelo istiraatiiji ah sida elaboorka magaalada Muqdisho. Waxaan kaa dheereen xaafadda Buulaxoobey, waxaa kaa dheereen suuqa weyn ee Madiina, laamigii sidoo kale aadaya Jaziira. Marka soo dhawaada walaalayaal, waa fursad, waa guri meel istiraatiiji ah ku yaallo, ka faa'iideysta, yaa laydinkaga soo hormarin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka uu ku fadhiyo gurigani, waxa uu ku fadhiyaa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Waa nusboos. Markiisa hore dhulkiisa waxa uu ahaa 20 lagu dhuftay 20, marka nus iyo nus ayaa loo dhisay. Nuskan ayaa hadda iib ah. Waa gurigaas albaabka yarka ah leh, dhismihii hore ah. Waxaa ka dhisan 5 qol oo bulukeeti ah. Dhismihiisa ma xumo, waa dhismo weli aan jucdhihin, muddo kale lagu sii nafci karo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 145,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya, oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Wixii macquul ah waa laga faragelinayaa. Beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Lacagtaas 145,000 ah waa lacagta laga bilaabay. Markii aad timaadid oo soo aragtidna ama qof aad soo dirsid oo kuu soo arko, waxaan diyaar u nahay inaan qiimaha in lagaa dhimo aan ka shaqeyno, oo wixii macquul ah lagaa farageliyo, hoos loo dhigo insha Allahu tacaala. Marka soo dhawaada walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Waa idin soo dhaweyneynaa, waa idin dhaqaaleyneynaa. Booskana waa u qalmaa dhulka qiimihiisa markaa fiirinaysid ama guryahaba, waxaa mar walbo loo fiiriyaa xaafadaas waxa la gado, meesha uu ku yaalla, sida ay tahay. Dhulka hadduu laami u dhow yahay waa muhiim, mar walba qiimihiisa kor ayuu sii aadaa. Marka boos laamiga u dhow ee 3 boos keliya ee ka xigto amaba laba xataa waa istiraatiiji, waa dhul fursad ah oo xilli walba ay lacag ku kordhayso, isbeddel degdeg ah oo ku dhici karo. Maxaa yeelay dhismayaasha qurxan iyo guryaha waaweyn waxay badanaa kasoo bilowdaan laamiyada. Marka la soo dhawaado, haddii aan ka hadlo walaalayaal jidadka uu leeyahay gurigan iibka ah, sida ujeedaanba waa hal jidle. Dhinacaas guri weyn ayaa ka xiga, gadaal guri kaloo dabaq ah, dhinacan kale oo dariishada ku aadanna guri kale ayaa Ka xiga waxa uu leeyahay waddo weyn. Waddada hadda aragtaan waa waddo waasac ah oo laba baabuur ka badan aan filayo inay isku baasi karto. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhanka u jeedo, walaalayaal, gurigani waxa uu u jeedaa jihada galbeed, waa galbeed ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka galbeed, laamiga ayaa kasoo leexanaysaa. Markaa gudaha soo geshid, waxa uu guriga kaa qabanayaa gacantaada midig. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dukumentiga uu gurigani leeyahay, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo nadiif ah, dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah. Gurigan dabcan waxaa la cabiray xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dhulkiisa waa xaafadihii xilligaas la cabiray. Marka waxa uu leeyahay dukumenti soo baxay xilligii dowladdii kacaanka, rasiid iyo sabarloog, warqadihiisa dhan waa ay u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha. Warqadaha muhiimka ah oo dhan si dhulkaani ama gurigaani loo wareejiyo. Marka lasoo dhawaado xagga dukumentiga, wax walwal ah ma laha, waa dukumentiyada noocyada loogu jecel yahay. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan kuu geyno dukumentiga nootaayo alle midda aad jeceshahay, si lagaaga xaqiijiyo sax ahaanshaha dukumentiga haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo sidoo kale waxyaabaha uu gurigani ka anfici karo, gurigani kow wuxuu ka anfici karaa xagga deegaanka. Waa guri ku yaala meel aada loo degan yahay oo camiran oo magaalada dhexdeeda ah, oo aad ka heli karto dhammaan adeegyada aad u baahan tahay. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah sida isbitaalada, jaamacadaha waaweyn ee magaalada, meelaha ay ku yaalaan ay kuu dhow yihiin, elaboorkii weynaa ayaa kuu dhow, goobo ganacsi oo waaweyn ayaa kuu dhow. Suuq ahaan waxaa suuq ku ah suuqa weyn ee Madiina. Waa xaafad qadiim ah xaafadda uu ku yaallo. Marka waxay aada ugu habboon tahay meeshaani xagga deegaanka inaa inta gurigaani timaadid, gadatid, aad ku noolaatid, ama inta si fiican u dhistid oo dabaq ay ka dhigtid, markaas aad deegaan ka dhigatid. Sidoo kale xagga kirada waa meel kira fiican leh. Sidoo kale waa xagga maalgashiga, dhul ku fiican oo mustaqbal fiican leh, wax kugu kordhi karaan. Walaalayaal, soo dhawaada. Ugu dambeyntii, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.